Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaan loo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo yidhi mucaaradku waxa ay doonayaan haddii mudaaharaadka loo fasaxo in ay madaxtooyada u soo daataan. Ciidamo beeleed isku aruursanaya laba qaybood oo Muqdisho ka mid ah. Xasan Shiikh iyo Shariif Sheekh Axmed oo ka guuray hoteelkii u dhowaa Daljirka Daahsoon. Kulan hadda Muqdisho uga socda Ra'iisul Wasaare Rooble iyo oday dhaqameedyo uu hogaaminaya Imaam Maxamed. Hal arrin oo nuxurka ka dishay dibadbaxa ay ku baaqeen murashaxiintu iyo mid ka hoos baxday dowladda federaalka. Xasan Cali Kheyre oo yidhi waxaan ka badbaaday iskuday dil oo lasoo qorsheeyey, iyo jiro dhanka dhimirka ah oo ku dhacda dadka madaxda ah oo musiibo horseeda. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 20-ka Februaayo 2021-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aanu ku bilowna marka hore, madaxda ugu sarraysa dowladda Soomaaliya ayaa go'aana ku gaaray in la hor joogsado bannaanbixii Jimcada ahaa ay ku baaqeen madaxda mucaaradka. Madaxweyne Farmaajo ayaa saraakiisha ciidanka amar ku siiyey in laga hortago tallaabo kasta oo lagu doonayo inay Muqdisho uga dhacaan banaanbaxyo isaga looga soo horjeedo. Oday dhaqameed iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Banaadir oo dhexdhexaadin ka waday mucaaradka iyo dowladda federaalka ayaa wejigabax kala kulmay dowladda Soomaaliya kadib markii Madaxweyne Farmaajo uu u xaqiijiyey hal sabab oo uusan marnaba u ogolaan doonin dibadbaxyadii mucaaradka ay ku baaqeen. Mid ka mid ah odayaashii dhexdhexaadinta ku howlana ayaa sheegay in Madaxweyne Farmaajo uu sheegay oo keliya inuusan mudaaharaad aqbali doonin, sababtuna ay tahay in mucaaradku ay doonayaan in ugu dambeyn bannaanbaxyaashu ay u daataan madaxtooyada. Madaxweynuhu waxa uu inoo sheegay in mucaaradku aysan doonaynin keliya in ay dareenkooda cabbiraan ee ay damacsan yihiin inay marka dambe ay u soo daataan aqalka madaxtooyada, islamarkaana ay qalalaaso sameeyaan. Mana aqbalaya, ayuu yidhi middaasi mid ka mid ah raggii la kulmay madaxweynaha. Waa tahay, war iminka ina soo gaaray ayaa sheegaya saacadihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Muqdisho ka socday abaabulka ciidamo beeleed kadib markii magaalada ay ka dhaceen isku dhacyo ka dhashay weerar ay ciidamada dowladda ay ku qaadeen kuwa mucaaradka ah oo bannaanbax foodo isku bedelay abaabulayay. Degmooyinka ku yaala dhinaca koonfur iyo waqooyiga Muqdisho ayaa laga abaabulayaa ciidankan oo la sheegay in lagu ilaalin doono laguna xoojin doono ammaanka murashaxiinta oo qalqalgalay saacadihii lasoo dhaafay. Ciidamada is-abaabulaya ayaa u badan ciidamo beeleed oo aan ka tirsanayn ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, waxaana sababtaasi lagu sheegay ee lagu yarayn doono culays amni oo ay wajahayaan hogaamiyaasha mucaaradka ee xilka madaxweynaha doonaya. Waqooyiga iyo koonfurta ayay kala joogaan ciidankan, waana ciidanka badbaadada shacabka iyo murashaxiinta. Wixii hadda ka dambeeya waddo aan ahayn dagaal nooma muuqata, ayuu yidhi sargaal ka tirsan ciidanka dowladda ee ku biiray maleeshiyaadka laga abaabulaya Muqdisho oo la hadlay warbaahinta. Tallaabadii ay qaaday dowladda oo ay ku beegsatay mucaaradka kursidoonka ah ayaa kicisay dad badan oo markii hore arrintani dhexdhexaad ka ahaa, waxaana laga cabsi qabaa inay xaaladda ay ka sii darto. Magaalada Muqdisho ayaa hadda haawanaysa, waxaana cidlo ah waddooyinka Muqdisho iyo xaafadaha qaar. Ciidanka dowladda waxaa weli u xiran waddooyinka muhiimka ah, lamana ogaa sida ay ku dambeyn doonto xaaladda. Dhanka kalena, madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa goor dhoweyd ka guuray hoteelka Maa'ide la yidhaahda ee u dhowaa Taallada Daljirka Dahsoon, sida u ogaaday Waddanka. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh ayaa dib ugu laabtay xarumihii ay ka degganaayeen magaalada Muqdisho, iyada oo ay sii galbiyeen ciidamada ilaalada u ah, kadib markii ay ciidamada ay xoog ku hor istaagtay bannaanbax ay iclaaminayeen inuu shalay ka dhaco magaalada Muqdisho, gaar ahaana Daljirka Dahsoon. Sida uu Waddanka TV ay u sheegeen ila ka agdhow labada madaxweyne, waxaa gelinka dambe ay ka qaybgeli doonaan kulan ay isugu imaanayaan midowda murashaxiinta mucaaradka oo qaarkood la rasaasheeyey xilli ay horkacayeen dabadbaxyaal arbushadaysan. Arrintan ayaa imaanaysaa xilli ciidamada Gorgor ay weerar ku qaadeen hoteel ay ka soo guureen labada madaxweyne kadib markii ay la wareegeen gacan ku haynta fagaaraha Daljirka Dahsoon, waxayna iska caabin kala kulmeen ilaalada madaxweyneyaashii hore. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa weli kacsan, waxaana weli laga dareemayaa xiisadda ka dhalatay tallaabooyinkii u dambeeyey ee xalay iyo saakay ciidamada dowladda ay ku beegsanayeen midowda murashaxiinta oo iyagu u ballansanaa in ay Hogaamiyaan banaanbax weyn oo ka dhaca magaalada Muqdisho. Waa tahay, iminkana xogo cusub oo aanu haatan Muqdisho ka helayna ayaa sheegaya inuu haatan socdo kulan u dhexeeya Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo oday dhaqameedyo uu hogaaminaya Imaam Maxamed Yuusuf Cali. Labada dhinac ayaa ka wada hadlaya marxaladda cakiran ee haatan ka taagan magaalada Muqdisho, oo ilaa labadii habeen oo lasoo dhaafay ay shaqaaqooyin ku saabsan dibadbaxa ay halkaasi ka cilaamiyeen kooxaha mucaaradka ah oo ay hor istaageen ciidamada ammaanku. Waxaa laga wada hadlayaa tillaabada xigta ee la qaadi karo si loo dejiyo xiisadda kacsan oo sii darsatay kadib markii la xabadeeyey siyaasiyiin ay ka mid ahaayeen ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre, wasiirro hore iyo guddoonka Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo hogaaminayay dibadbaxyada. Waxaa horay u guuldaraystay isku dayo kale, maadaama aanu jirin dhinac ka tanaasulay tallaabadii uu maaganaa, taasoo dhibaatada taagan aan xal u noqon karin. Waa taa, iminkana wixii Muqdisho ka dhacay arrin fiican ma ahayn, lama kala roonaan, laakiin taariikh yar ayaan idinla wadaagayaa. Markii aan dhegaystay hadalkii Jenaraal Indhacadde, waxaan xasuustay hadal uu 2008-dii yidhi Sheekh Xasan Daahir Aweys oo ahaa in Indhacadde uu caan ku yahay burburinta koox kasta oo uu ku biiro. Bishii Sebtembar 2006-dii waxa uu ku biiray maxkamadaha uu xil sare ka qabtay. 3 bil kadib waxa uu ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah Etoobiya, isagoo wacad ku maray in Addis Ababa lagu soo tukan doono. Maxkamadihii waa laga adkaaday, Itoobiyana Muqdisho ayay timid. Waxa uu la saaxiibay Barre Hiiraale oo xilligaasi ahaa hogaamiyihii isbahaysiga Dooxada Jubba. Markii dambena way iskhilaafeen. Waxa uu ku biiray isbahaysigii Xisbul Islaam ee uu sannadkii 2008-dii. Muddo gaaban kadibna waxa uu ku lug yeeshay khilaaf ka dhex taagnaa xisbiga. Waxa uu ku dhawaaqay inuu xilka ka qaaday Cumar Iimaan oo guddoomiye u ahaa. Xasan Daahir oo arrintaasi ka carooday ayaa ku eedeeyey inuu Indhacadde caan ku yahay burburinta koox kasta uu ku biiro. Waxa uu ka soo goostay xisbiga, waxa uu noqday wasiir ka tirsan dowladdii kumeelgaarka ahayd. Markii dambena waa iscasilay, isagoo u sababeynaya in dowladda ay uga baxday ballamo ay la gashay. Xukuumaddii Shariif oo uu ka tirsanaa ayaa xabsi guri gelisay kadib iscasilaadiisii, markii ciidamo iyo hub uu damcay in uu la aado gobollada dhexe oo ay Ahla Sunna joogeen laga war helay. Dhowaan ayuu ku dhawaaqay in uu mas-uul ka yahay amniga murashaxiinta madaxweyne. Habeen hore waxa uu Daljirka Dahsoon geeyey ciidamo uu watay oo uu sheegay in ay sugayaan ammaanka dibadbaxyada la qorsheeyey in ay Muqdisho ka dhacaan. Murashaxiinta iyo madaxdii hore waxa ay leeyihiin waana la soo weeraray, dowladduna eedeyntaas la mid ah ayay jeedinaysaa. Waxaase muuqataa in markii si dhexdhexaadnimo ah loo fiiriyo ay labada dhinacba mas-uuliyad darro ay ka jirto. Indhacadde waxa uu ka baaqsan karay ereyada qaar oo colaad hurin u muuqday, dowladduna ma ahayn in ay awood iyo amarro xilli dambe yimid oo u muuqday in dabaadbaxyada lagu joojinaya in ay soo saarto. Waxaan qiyaasayaa in madaxdii hore aanay doonaynin in magaalada lagu dagaalamo, balse rag iska celin iyo qabweyne ay ku jirto, halka dowladdii dalka mas-uulka ka ahaydna ay xifaaltan ay ku jirto. Hagaag, waa tahay. Iminkana ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in isaga iyo murashaxiin kale ay ka badbaadeen iskuday dil kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ay rasaas ku fureen banaanbaxyaal ay horkacayeen. Xasan Cali Kheyre oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebook ayaa sheegay in tallaabadani ay muujinayso aragtida siyaasadeed ee ku dhisan kalitalisnimada iyo xukun isku dhejinta. Kheyre ayaa tilmaamay inuu horay uga digay natiijada siyaasadda ku dhisan xukun isku dhejinta ee masiirka dalka godka loogu tuurayo. Waxaan aniga iyo dhowr murashax oo u taagan xilka madaxweyne, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, mas-uuliyiin kale iyo shacab badan ka badbaadnay iskuday dil oo toos ah oo lagu qorsheeyey in laku qaarijiyo. Habeen hore saqdii dhexe waxaa weerar lagu qaaday madaxweynayaashii hore ee dalka. Waxaan ka sii digay natiijada siyaasadda ku dhisan xukun isku dhejinta ee masiirka dalka godka looga tuurayo. Haddii uu harsanaa qof uu shaki uga jiray aragtida siyaasadeed ee ku dhisan kalitalisnimada iyo xukun isku dhejinta, weerarkii habeen hore iyo iskudaygii dilka murashaxiinta aan ka midka ahaa ha ku cibro qaateen. Waxaa laga tallaabsaday dastuurkii dalka, waxaa la jebiyey dhaqankii dowladnimada iyo xeerarkii bulshada ka dhexeeyey, waxaana loo bareeray dilka madax hore iyo murashaxiin madaxweyne, xildhibaano iyo muwaadiniin aan waxba galabsan. Dadkana waxaa loo diiday in ay dareenkooda cabbiraan. Maxaa harsan oo xiga, ayuu yidhi. Ugu dambeynna, burjawiyad, soo jiidasho, awood dhiirigelineed, qancin, aragti fog, bareer, halis qaadasho, qab iyo kalsooni Waa tayooyin iyo astaamo lala xidhiirinayo hoggaan guulaysta, balse waxaa marar badan dhacdaa in tayooyinka laftooda ay qofka qaar ka xooraan. Sabab waayo waxa ay mararka qaar dhaliyaan qofka oo qaata go'aamo kacsan oo aan laga fiirsan, taladiidnimo, qaar iska xoornimo, macaangagnimo, tafaasiisha oo aan loo fiirsan, dhugla'aan, talaxumo, anaaniyad amaba aniga idhi, iyo qofka oo aan u fiirsanin natiijada ka ratimi karta falalkiisa. Taasi waxaa ka dhalan karaa hoggaan musiibo iyo burbur horseeda. Bugtadaasi waxaa la yidhaahdaa Hubris syndrome, sida ku cad daraasad lagu sameeyey madaxdii soo xukuntay Maraykanka iyo Britain 100kii sannadood ee tegey, sida ku xusan buug uu qoray David Owen oo la yidhaahdo Bush, Blair iyo kusaqraamidda awoodda. Waa astaan la socota awoodda iyo xilalka, gaar ahaan marka aanu qofka uu la kulmin wax xisaabtan ah, islamarkaana qayoota marka qofka xilka uu hayay laga qaado, balse ma aha astaan joogto ah oo ka mid ah shakhsiyadda la yaqaan ee qofkan gaarka ah horay loogu arki jiray. Waxaa lagu gartaa astaamahan soo socda oo ay ka mid yihiin: qofka oo dunida dhanba u arkaa masrax isaga lagu muuneeyo, qofka oo tillaabo u qaada si uu magiciisa sare ugu qaado oo qura, walaac aan xad lahayn oo ku saabsan magiciisa iyo isbandhigaysa, qofka oo isagu isu arka inuu xisbiga iyo qarankiiba isagu u yahay, adeegsiga magacuyaalka annaga, muujinta kalsooni xaddaaf ah, dadka kale oo la quursado, xisaabtanka oo dhiba, qofka oo xaqiiqda ka dhex baxa oo qiyaali badan muujiya, muujinta ficilo deganaan la'aan iyo qariska tuurnimo ku dhisan. Waxa uu muujiyaa inuu yahay qof qiyamka iyo anshaxa qiimeeya si uu dadka uga kasbado, iyo ugu dambayn qofka oo muujiya kartixumo iyo go'aano deg deg ah oo waali lagu sooci karo markii lala xaalayo xaaladaha soo kordha. Haddaba markii aad eegto siyaasadda Soomaaliya ee xilligan, ma arki karta astaamahan? Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarina warkayaga xiga, waxaa inkaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.